Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sobad noo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirar kala duwan oo ku yeesha Baydhabo oo qaarkood ay kasoo baxeen natiijo. Haddaba maxay yihiin natiijada kasoo baxday shirarka? Maxay isla fahmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeybihii kala duwanaa uu shirarka la galay? Ciidanka milatariga Soomaaliya oo markii ugu horreysay amar ciidan la duldhigay, kaasi oo ku aadan inay gebi ahaanba ay isaga baxaan gudaha magaalada Baydhabo ayna tagaan xeryahooda si loo sugo ammaanka. Taliyaha ciidanka booliiska oo amar adaga duldhigay dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada, uuna sheegay magaalada Baydhabo keliya inay ka howlgeli karaan ciidamada booliiska. Haddaba waa maxay sababta ciidamada looga saaray gudaha magaalada? Waa maxay waxa ay sababtay in ciidamadu ay magaalada dhex joogaan? Maxaa lagu diidayaa arrintaas? Maxayse dhacdadaas ku dhacday? Warbixintaas ayaan idiin soo baahin doonaaye fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo si halkaasi go'aan mida looga gaaro xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaas ka aloosneed, ayaa waxaa markii ugu horreysay madaxweynaha u qabsoomay shirar kala duwan, kuwaas oo la yeeshay madaxda reer Koonfur Galbeed. Madaxda uu shirka la yeesha waxay isugu jiraan odayaal dhaqameed, dhalinyaro, culamaauddiin, haween iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matasha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan waxaa laga wada hadlaya sidii dib loogu soo celi lahay isfahamka, midnimada, wadajirka iyo sidoo kale maamul wanaagga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana la isla qaatay in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii loo heli lahay maamul mida, bulsho midaysan iyo sidoo kale horumar waara oo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Dhammaan odayaasha dhaqanka oo si gaara lafdhabar uga ah inta badan xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u ballan qaaday inay ku garab istaagayaan wax ka qabashada xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, ayna doorkooda odaynimo ay qaadanayaan si loo helo Koonfur Galbeed mida, loogana gudbo qoqobka iyo sidoo kale khilaafaadka muddooyinka ugu dambeeya si weyn u hareeyey deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u ballan qaaday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo kulamada la qaatay inuu ku garab taagan yahay si loo heli lahay Koonfur Galbeed mida kana shaqeynaya ajandaha deegaanada iyo horumarkiisa. Waxa uu hortooda uga sheegay in qorshihiisu uu yahay in Koonfur Galbeed ay noqoto meel nabada lagu qabto doorashada, sidoo kalena ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, halkaana ay kasoo baxaan hoggaan ay dadku si weyn ugu qanacsan yihiin. Dhanka kale, milatariga Soomaaliya ayaa la faray inay gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Baydhabo gudaheeda. Xarunta gobolka Baay ayaa loo sheegay inaan marnaba la aqbalaynin in ciidanku ay halkaasi gudaha ay ugu sii jiraan, xilli madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu amray in arrintaasi ay noqoto mid ay taliyaashu ay hirgeliyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar mamnuucaya inay ciidamada milatariga ay ka howlgalaan gudaha magaalada Baydhabo, waxaana arrintaasi loo reebay oo keliya ciidanka booliiska iyo sidoo kale qeybaha kale. Xogaga badbaadada Koonfur Galbeed oo iyana ku sugnay gudaha magaalada ayaa la sheegay in deegaanadooda ay si toosa uga xaroodaan saldhigyada si loo kala ogaado cidda ka shaqeynaysa qaska iyo fowdada mararka qaar ka dhacaysa gudaha deegaanka iyo sidoo kale cidda arrintaasi aan ku howlanayn. Amarkan ayaa waxaa qeyb ka ah inaan marnaba waxuba oo sharci darra aan lagu qaadan karin magaalada Baydhabo gudaheeda xilliga hameenkii, iyadoo ciidamada booliiska iyo kuwa hay-adda nabad sugidda oo keliya ay ku sugnaan doonaan gudaha magaalada si loo ilaaliyo sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta deegaanka. Amarkan ayaa soo baxay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cusmaan Cabdilaahi uu Baydhabo kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, kuwaas oo magaalada Baydhabo ku sugan, oona u sheegay inay tahay cidda koowaad ee laga raba inay sugto ammaanka inay tahay xilliga kan ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda. Wuxuu sheegay marnaba inaan loo baahnayn in ciidanka milatarigu ay howlgalla ka sameeyaan gudaha magaalada, maadaama shaqadoodu ay tahay inay ka shaqeeyaan daafaha, sidaas daraaddeedna ay ka ilaaliyaan cadowgu inuu soo galo gudaha magaalada, balse bannaanka wixii ah iyagoo halkaasi ay ammaanka sugaan.
Xilliga amarkani soo baxay, warar hoose oo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, ayna halkaasi u tegay sidii loo hormari lahay ciidamada nabad sugidda deegaanka, ayna uga shaqayn lahaayeen nabad waarta oo deegaanka ka qabsoonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oy lahaayeen haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo lagu muujinayay taageeradooda ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay haweenku muujiyeen dareenkooda ay ku doonayaan in lagu dhiso nabadda iyo isdhexgalka bulshada, laguna hormariyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey haweenka munaasabadana kala hadlayay ayaa u sheegay qorshaha hirgelinta doorashada qof iyo cod inuu doonayo inay ugu horeyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna noqoto deegaanka ugu horreeyey ee dalka ee laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod, isagoo xusay inay arrintaasi ay ka go-an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ee doorashooyinka tooska. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed inay xoojiyaan wada noolaanshahooda, isku xirnaanshaha, is-ixtiraamka, taageeridda geedi socodka horumarinta nabadda iyo dimuqraadiyadda, iyo sidoo kale inay wada helaan door nabadeed oo ay ku wada noolaadaan. Kulmadan lagu taageerayo doorashada qof iyo cod ee ka qabsoomaysa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah dadaalada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doonayso inay garab buuxa uga hesho bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeeyey khilaafka ka dhacaya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo siyaabo kala duwan deegaankooda u sameeyey. Waxaana tiro ka dhowr jeer oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayey inuu arrintaasi door weyn ay ka qaataan shacabka. Waxaa ugu badan ee khilaafka hore u sababay dhex maray Koonfur Galbeed hogaamiyihii ugu sarreeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dhowaan iscasilay kadib marka halkaasi ciidanka milatariga Soomaaliya ay la wareegeen, ayaa waxay ahayd in dadka loo dhaadhiciyo doorashada qof iyo cod, taasi oo uu diiday Cabdicasiis Laftagareen inta uu mas-uuliyadda Koonfur Galbeed hayay inay deegaanka ka suurta gasho. Balse kadib markii halkaas uu ka baxay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay la wareegtay guud ahaan mas-uuliyadda deegaanka ayna u magacowday hogaamiye kumeel gaara, ayaa waxaa muuqanaysa ifafaalo muujinaya in dadka deegaanku ay diyaar u yihiin inay halkaasi ka qabsoonto doorasho qof iyo cod. Doorashada qof iyo cod oo inta badan ay kasoo horjeedaan mucaaradka Soomaaliya ayay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay deegaano kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka ay ka hirgeliso. Waxaana dhowaan lagu wadaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kulaabashadiisa magaalada Muqdisho kadib oo halkaasi kulan kula qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinka ugu dambeeya ka maqnaa gudaha dalka, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa kulamada ay galaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kasoo baxaan natiijo la taaban karo, taasi oo muujinaysa horusocod iyo sidoo kale si dalka ugu qabsoomi lahayd doorashada qof iyo codka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya gudaha dalka. Inta aan warbixino kale iniin soo gudbinayno shirarka kala duwan ee ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kulamada la filaya magaalada Muqdisho intaba, waxaan kaga tegaynaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waadna mahadsantihiin.